Meheradu maanaan camiraynin, maalgelin meherada kumaanaan siinay barnaamijkan, laakiin waxaanu siinaynaa qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen.
Fayskan iyo bilowgana waxaa ka muuqda runtii inay dadaal muujiyeen si transparent ah.
Waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo lagu farxo in dhalinyarada lala farxo.
Tartanku wuxuu muujiyaa in la soo saaro qofku inuu qofka fursadda helaya inuu yahay qofkii saxda ah.
Dhalinyaradu qof walibana wuxuu doonayaa inuu xafiis fadhiisto, taasina mid noo wada suurtogelaysa maaha.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo qalab lagu guddoonsiinayo tartamayaashii dhalinyarada ahaa ee degmooyinka dalka, kaasi oo uu maalgeliyey Sanduuqa Dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabaddan ayaana waxaa ka soo qayb galay Guddoomiyaha Xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaal, xildhibaano iyo marti sharaf. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey munaasabadani agaasimaha guud ee Sanduuqa Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax ka tirsan Sanduuqa Dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Farxad gaara bay noo tahay, dareen wadaniyeed bay noo tahay in dhalinyaro degmooyinkoodii jooga maamul daadejin aan u samaynay Ceelafweyn ilaa Baki, dhalinyaradaasi degmooyinkoodii iyo degalkoodii loogu tegey. Kolley waxaan filayaa ujeedka sanduuqa ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo asaasan yahay u jira waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka go-an inuu dhalinyarada hal abuurka leh ee curinta leh ee fikradaha ganacsi leh ee waxa weeyaan xirfadaha bartay in la dhiirigeliyo. Barnaamijka markaan bilaabayna, sidii la sheegay, assessment baan ka horreysiinay. Assessmentkii aanu qiimeyntii aanu ayaan ku ogaanay in degmooyinka baahi badan ka jirto oo aanu shaqo abuur ugu samayno. Marka shaqo abuur marka loo sameynayo, waxaanu ku talagalnay in aan dhalinyaradaasi maxay u baahnaan karaan. Meheradu maanaan camiraynin, maalgelin meherada kumaanaan siinay barnaamijkan, laakiin waxaanu siinaynaa qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen.
Barnaamijkan markii la sameynayey, agaasimaha guud ee fulinta Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qaatay istaraatiijiyada ah in horta marka hore intaan barnaamijkan la fulinin la sameeyo bal assessment ama baadhitaan lagu sameeyo si loo ogaado baahiyaha kala duwan ee dhalinyarta oo gobolladoo dhan laga soo sameeyey. Assessmentigaasi ti oo lagu tolay ayaa waxaa soo baxday in projectgan la fuliyo oo ugu horeyn aan ka dhignay stepka koowaad kii agaasimuhu ka yahay garwadeen in bal dhalinyarta xirfadlayaasha lagu maalgeliyo qalab ama lagu hubeeyo qalab. Tartankaasi laba qaybood buu ahaa. Qaybta koowaad waxaan u bixinay screening. Screeningku wuxuu ahaa shan qaybood. Shanta qaybood saddex ka mid waxay ahaayeen qayb la xidhiidha xirfadda qofka lagu ogaanayo inuu qofku xirfadoole yahay, qayb la xidhiidha saameynta xirfadiisu ku yeelan doonto bulshadiisa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadani oo kale ah xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, mas'uuliyiinta hay'adaha madaxa bannaan, madax ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Wadani iyo weliba mas'uuliyiin kale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Markaa barnaamijyada noocan oo kale runtii waa barnaamijyada aan u baahanay dib u soo noolayno, dadku fursadaha ku tartamaan. Qofku markuu fursadda ku tartamo, waxaa soo baxaya qofka dhabta ah. Haddii qofka fursadda la siiyo, waxaa laga yaabaa qofkii saxda ahaa inaanu hayn, laakiin tartanku wuxuu muujiyaa in la soo saaro qofku inuu qofka fursadda helaya inuu yahay qofkii saxda ahaa. Intaasuu tartanku keenaa. Arrintaan runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Waxaan qabaa dhalinyarta Somaliland maanta afkaar bay hayaan, waa creativity badan baa ku jira. Cid runtii ka soo saarto oo afkaartooda practical u bedesha u baahan. Marka waxaan leeyahay runtii xukuumadda miisaaniyadda ha loo kordhiyo. Jiilaani waxaan ugu hambalyeynayaa sida uu sidaan dhaqsaha badan oo mashruuc u hirgeliyey, waayo anigu waxaan ka fikiraya inuu sanad kadib iyo uu howlaha bilaabi doono, laakiinse markiiba inuu bilaabay oo si degdega u qabtay oo intaasoo dhalinyara maanta uu howlgeliyay, noloshoodii wax ka bedelay, waan ugu hambalyeynayaa.
Aniga farxad bay ii tahay gaara inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan, anigoo ah agaasimihii dhallinyarada, inaan markhaati ka noqdo madasha lagu abaalmarinayo dhallinyarada kala duwan ee ka kala socda 11-ka degmo ee waddanka oo dhana. Runtii waan idin hambalyeynayaa, waana idin bogaadinayaa.
Waxaa runtii mudnaan leh Oon wada ogsoonahay inay dhalinyartu tahay udub dhexaadka horumarinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay yihiin kuwaasina in la dhiirigeliyo oo la horumariyo waa mid muhiima.
Dee waxaa la yidhaha marka madalaha la yimaada yaa maalgeliyey? Kan waxaa maalgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa cashuurteennii. Marka waa dee performance ay leedahay xukuumaddu. Qodobka labaad ee doonaya inay xoojiyana waxaa ka mid ah dhaqaalaha sanduuqani sanadkii hore wuxuu ahaa 2 bilyan. Xukuumaddu markay timi, guddoomiye, waa la libilaabay, mar 2 bilyan baa lagu daray. Sanad walbana waxaynu rajaynaynaa in intaa in leeg ku daro, oo taasi waxa weeyaan inay dhaqaalihii kordhinay.
Arrintan madaxdii qaranka oo dhan ay isugu timi waxay ku tusaysaa inay arrin muhiima tahay. Waxay ku tusaysaa in loo heelan yahay dhallinyarta waddanka, oo markii doorashada aynu ku jirnayna badankoodu ay codka siiyeen xisbiga Waddani, inay xisbigii iyo xukuumaddiisiiba tusaan meel kasta oo dhallinyarada lagaga hadlayo arrin ay leeyihiin, inay maantana goobjoog u ahaadaan.
Mashruucan dhallinyarada xirfadlayaasha ee ku guulaystay waxay ka turjumaysaa siyaasaddii guud ee xisbiga Waddani iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddiisa, oo ay ahayd in dhallinyarada xirfadahooda iyo maskaxdooda iyo la maalgeliyo, maadaama ay dhallinyaradu yihiin lafdhabarta qaranka Somaliland.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa oon u hambalyeynayaa tartamayaashii muddada dheer soo waday hayaankan ee guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynayaa in xirfadaha iyo qalabka maanta aynu guddoonsiin doono, insha Allah, uu wax weyn ka bedeli doono shaqooyinka aad qaban doontaan, insha Allah, haddii laga dhaafo.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah dhallinyaradii ku guuleysatay maalgelintan uu bixiyey Sanduuqa Dhallinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Horumarinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somalilandna tacabkaa faraha badan uu geliyey dhalinyartii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan ka rajeynaa, insha Allahu tacaala, halkaa iyo horusocod, insha Allahu tacaala.
Oo ku hadlaya afka dhalinyarada guulaystayaasha, waxaan si gaara iyo si guud ugu mahad celinayaa madaxda nagala soo qayb gashay madasheeda xafladda ah. Waxaan si gaara noogu mahad celinayaa Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada. Aad baan kaaga mahad celinaynaa tacabkii iyo dadaalkii dheeraad nala gashay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada ka tirsan xukuumadda oo iyagu soo dhoweeyey maalgelintani.
Jailani iyo tiimkiisa oo run ahaantii muddadii koobnayd ee ay shaqada hayeen muujiyey dadaal iyo karti iyo xilkasnimo. Waxaana runtii farxad ah maanta barnaamijkan in 55 dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo cashuurtii dadkoodu ay bixiyeen laga maalgeliyey inaynu maanta halkan u joogno guddoonsiintii maalgelintaa lagu maalgeliyey. Waxaan isleeyahay waa wax aada iyo aada u qiimo badan oo lagu farxo in dhalinyarada lala farxo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa sanduuqa dhalinyarada barnaamijkan soo abaabulo, runtii aad iyo aad u qiimo leh, waana wax laga soo qayb galo marka runta laga hadlo amba xaflad laga soo qayb galo, waa tii ugu mudnayd ee ugu micnaha badnayd runtii, maadaama dhalinyarta waddankeenu 95% amba 90% ku dhow dhow ay bilcamal yihiin oo ay u baahan yihiin fursado shaqo in loo abuuro.
Waxaynu ka warqabnaa dhallinyaradeennu inta badan waxa ay kasoo qalinjabiyaan waa jaamacado. Dhalinyaradu qof walibana wuxuu doonayaa inuu xafiis fadhiisto, taasina mid inoo wada suurtogelaysa ma aha. Laakiin haddii aynu farsamada gacanta baranno, tifadka aynu ku guulaysano, waxaynu noqonaynaa dad dhinac walba iska kaabay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta kasoo qayb galno horumarkan uu sameeyey sanduuqa horumarinta dhalinyarta, oo aan runtii aan leeyahay waa shaqo adag iyo ballanqaad aad hore u samayseen oo runtii aad fulinaysaa. Anigu ma aaminsani in dhalinyarta 55 dhalinyara la maalgeliyey, laakiin waxaan aaminsanahay dhalinyarta reer Somaliland inay iyadu maalgelisay xisbiga iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay oo soo xidhay munaasabadani Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan ee ay fulinayso hay-addii loo magacaabay sanduuqa maalgelinta dhalinyarada, oo shalayna ballanqaad ahaa, maantana fulintiisii loo fadhiyo. Agaasimaha iyo tiimka ka shaqaynaya aada iyo aad baan u bogaadinaya, ugu hambalyeynayaa. Fayskan iyo bilowgana wax ka muuqda runtii inay dadaal muujiyeen si transparent ah oo cadaalad ah oo wanaagsan oo bulshadii ay ku gaadheen oo ku qanciyeen inay muujiyeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.